Gabadhiiyo waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diriceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadduu og yahay, hadduu dowlad gacan ku qabanayso og yahay, hadduu og yahay in laga jisaynayo, ma gowraceen. Dumarka Soomaaliyadow, hooyooyin, hooyooyinka ayaa tihin. Waxa weeye way dhibaatadiinu waana damqaysaa, madaxaad noo saarantihiin, idinka la-aantiin waxba maanaan noqonin. Laakiin ciddadna dhabar jabinaysa ee madax kutida la safan ee dhaqaalaha nagu siinaysa ee horboodaysa ee u mushxaradaysa ee tuugga taageeraysa waa idinka. Maxaanu idin qaban karnaa markaa nagu idinkaan dumar oo caawa idinkaan su-aasha idin weydiinayaa? Haddaad kii aan la dagaalamayey oo dalkii dadka cunayay haddaad aniga iga hiilinaysaan, timadheerta Soomaaliyeed Muqdisho kowda habeenimo ay cajiinka iska doonan jirin, yaa la hadli karaa? Arkee calankaa Soomaaliyeed bay hoos joogeen. Maanta idinkaan lagu taageeraya madax kutida, annagaa iska celinayna tuugada dalkana dowladdu samaynayne, ummaddana wacyigelinayna, naga daayo tuugadaa nagu taageeraysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa halkeedii giraantu halkeedii bay batorinaysaa. Sii share garay barnaamijkaas intuu kusoo gaaro. Channelka haddii aad ku xidhnay luuqa hayga qaawusine, channelka subscribe ku saar oo fura gambla kasoo noqto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Xerta caashiqna waxaan leeyahay, sidii caadadaynu ahayd, sii share garay barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri joogtaa, waa naxdin joogta ah, waa dhibaato timadheerta Soomaaliyeed habeen iyo maalin ku dhacaysa. Waxaase cajiiba, maxaa waxa kan 2019-kii iyo 2020-kii inoo keenay? Magaalada Cabud waa gabadh miskiina oo uur 3 bilooda leh, sida la sheegay, oo uur leh ayaa inta nin kufsaday weliba halkaana ka gowracay, halkaana ka gowracay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ummad yahay Soomaaliyeed weli isa sii haysataa ee weli isku mashquulsanay dalkeennii iyo dadkeennii Soomaaliyeedna wakaa waa gabadh Soomaaliyeed. Arrintan laakiin soo noqnoqonaysa 2019 say inoogu bilaabatay ilaa yowmal haada. Waxaan maqlinayaa gabarh Soomaaliyeed baa la dilay oo la kufsaday, waa la dilay, waa la kufsaday, waana la gowracay. War gabadh waa la kufsan jiray oo iimaan laawayaal waa jiri jireen, laakiin gabdhaha lama dili jirin. Arrintani waa arrin cusub, waa arrin ugub, waa arrin u baahan aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay baadhaan si arrintan loo ogaado. Wax kalena arrintan kuma joogsanayso wallahi. Gacmahoon isqabsano mooyaane oo aynu midowno mooyaane inaan arrinkani waxa weeye marnaba aanu baaqanayn, oo xukun adag laga soo saaro, diinta Islaamka la geeyo, qof kasta oo dhibaatadaa geystana waxa weeye madaxa laga togto, inta maxkamadda la geeyo, la xukumo, la toogto, weliba si xun loo dilo. Balaan daawana barnaamijka.
Waxay wax u dhaceen shala galab yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weydey gabadhii, ilaa xalay oo dhan baa la sugaayey, xaafadoo dhan baa laga goobhayey, waa la waayey. Wiilka gabadha qabay oo anigu waan dhalay baa soo wacay: "Aabba, gabadhi waa la waayey." Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay, maamadii hooyadeed baan u tegey, meeshaas ay igu dambaysay bay tiri.
Odayga hadlaya waa odaygii gabadha uur kale ee Ubax ee ina magaceeda ahayd baan maranaya la kufsaday ee la dilay, wiilkiisaa qabay, waa sodogii.
Oo halkaas ay igu wardambaysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagayna raadkeedaan qaaday. Gabadhiiyo waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diriceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuu kufsaday, markaasuu halkaana ka bireeyey, halkaana ka bireeyey, labada dhinacba wuu ka gowracay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qofkaas ma qof damiir laba, ma qof islaamaba? Waa arrintani waa arrin laga soo shaqeeye weeye. 2019 ilaa 2020 mala 40 gabdhood baa inta la kufsaday la dilay. Inta social mediaha la keenaya intaan la ogeyn baa ka badan. Ninkaa meeshuu joogaba waa in lasoo qabtaaye shaaraca inta la keeno Cabudwaaq, magaalada Cabudwaaq baa arrintani ka dhacday baa layidhi. Waa in waxa weeye qurba gacanba mar la jaraa.
Meel walba torreeye uga yaallaan, meyd bayna ahayd. Saasay wax u dhaceen. Ubax Allah u naxariisto. Ciidamo boolisaha yimid oo soo qaaday, aniguna ninka raadkiisa baan qaaday.
Waxaan ahay Cabdulaahi Aadan Baalle, marxuumka dhintay Ubax Maxamed Yaxye walaashay weeye, in adeertay, aabbahaygii labaad baa dhalay. Shalay galab baa guri xaafadeed waxaa looga diray xaabo.
Waxbaba looma diri kara gabdhaha, maba bixi karaan gabdhuhu. Tii jaanis yar lagu helo waa la qabanaya, waa la kufsanaya, waa la gowracaya.
Hadhowna odayaal koofiyad baclaa baa imanaya. Dee awalba xaajo ugu maaha, xaajo curad maaha, xaajo ugu weeye. Weligeed arrintan dhici jirtay, arrinta xaal aan ku dhamayn ilaa iyo hadda baan kuri. Kuwii gabadha Gaalkacyo ku kufsaday, niman gabadha kufsaday oo la dilay mooyaane, cid kale oo maanta waxa weeye loo dilay ilaa iyo hadda ma jirto. Kiiskii Caaisha yarna waxaa ka dambeeyey 10 kiis baa ka dambeeyey. Waay loo leylaayo? Waay maxkamad loo soo saari laayay? Yaa hortaagan miyaad garanaysaan? Waxaa hortaagan oday nabadoonoo kaaba qabiila hortaagan oo reer qasaxodoon nahay, reer quracda hebel baa lagu kala maqlaayo. 70kii waxa ayaa qof miskiina, gabar Soomaaliyeed oo miskiina oo uur leh iyo mid ilmaheeda korsanaysa. Waxaa ogaadeen Burco gabar Soomaaliyeed oo ardayada oo saddex ciyaal haysta intuu nin kufsaday inuu mindi halka ka geliyay. Ilaa iyo hadda cid hadal haysa mid aragta? 2 maalmood baa la qaylqayliyaa, cid damba kama hadasho. Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo xaqa xuquuq waaba dhaaftay dee, tani xuquuq maaha. Waxa weye gabdhihii Soomaaliyeed naftoodii baa meel ay ku nasatala. Dumarow, waxaa qabyaalada taageeraya ee siyaasiga dulliga taageeraya idinkaa labaroonka, idinkaa u mushxarada, idinkaa durbaanka u tumaa, huteelada idinkaa u kireeya, intaad hagbadaha afarta lugood iyo madaxa la gashaan. Wax allaaliya waxaad ciyaalkiina halkaa ka qabatay maadna siyaasiya siisaan, daaridu ku duntay, idinkana ma idin dhaha. Damiir yeesho, meesha iska qaada.
Xalay waa la kala dibbooday, shil baa la kulmay. Dadkii ehlada ahaa iyo hooyadeed iyo xaafadihii way waayeen. Ehelada ka sarraysaa kama aysan warqabin. Saakay baa laysku soo baxay, gabadhii waa la raad qaaday. Xaabadii ay wadatay iyo meydkeedii baa isku meel loogu tegey, way qaawanayd.
Xaabay doonata, waa ka daba tegey. Iimaanka Allaha ka qaaday. Intuu gabadhii faraxumeeyey buu weliba xaasidnimo meel walba toore ka geliyey. Luqunta halkaana waa ka gowracay, halkaana waa ka gowracay, meel walbana midi buu ka geliyey. Hadduu og yahay, hadduu dowlad gacan ku qabanayso og yahay, hadduu og yahay in laga jisaynayo, ma gowracayn. Arrintanina waa arrin laga shaqeeyey weeye, waa arrin waxa weeye heer caalamiya weeye in gabdhaha la kufsado. Gabdhaha waa la kufsan jiray oo iimaan laawa waa jiray, laakiin lama dili jirin. Marka maadaama kufsigii badnaa ay caadi noqotay, yacni nimankan raaxadoodii iyo iimaan la-idoodii waxay gashay gabadha markay kufsadaan inay dilaan, say u arkaan markay nafbaxayso ugu raaxaystaan. Ragna dalkii iyo dadkii baa ka degila. Dowladnimo ma ogola, qaranka ma ogola, qabyaalad baa afarta kore la taagan yahay, meel walba madax kuti baa fadhida. Idinkaana u alalaasa alalaasaha mushxaradda commentiga cayda ugu badan commentiga dumar Soomaaliyeed baa soo qora. Waxaa dhibaatada ku dhacday asayda qaadaya ee goblamay ee la kufsan. Haddaa adigu nimco joogtid ood qurbe joogtid ood Yurub joogtid ood dhaqnaq ku jirtid, gabadha Soomaaliya joogta waxa weye hiil bay kaaga baahantay. Waxaad ugu hiilin kartaa codkaaga iyo qoraalkaaga iyo hadalkaaga iyo dhaqaalahaaga baad ugu hiilin kartaa. Ka jooji dhaqaalaha madax kutida siinayso, ka jooji hiilkana madax kutida iyo mushxaradan iyo durbaanka. Dad iska dhiga dumarka Soomaaliyadow, hooyooyin, hooyooyinka ayaa tihin. Waxa weeye way dhibaatadiinu waana damqaysaa, madaxaad noo saarantihiin, idinka la-aantiin waxba maanaan noqonin. Laakiin ciddadna dhabar jabinaysa ee madax kutida la safan ee dhaqaalaha lagu siinaysa ee horboodaysa ee u mushxaradaysa ee tuugga taageeraysa waa idinka. Maxaanu idin qaban karnaa markaa nagu idinkaan dumar oo caawa idinkaan su-aasha idin weydiinayaa? Haddaad kii aan la dagaalamayey oo dalkii dadka cunayay haddaad aniga iga hiilinaysaan, nin aniga yidhi rag waa iska reebay, dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye saaxiibal caqliga ah ee dalkii dadka doonaya inay dhisaan, haddii dumarkii Soomaaliyeed naga hiilinayaan oo waxa weeye madax kutidii hor ordayaan, maxaanu idiin qaban karnaa? Maanta gabadhaasi geeridu way jirtaa, waa xaq, laakiin gabadhaasi ninka sida caabaday yaa ugu yaraan kumuu dhaceen, ugu yaraan intuu kufsado wuu ka tegi lahaa, kuma dhaceen inuu dilo, wuu baqi lahaa. Bini aadamkuna baqdinta wax ku leeyihin. Caawa haddii lagu yidhaahdo coronavirus soo ma jiro, maxaa guryaha idinku xidhay? Guryaha maxaa idinku xidhay? Ma soo bixi kartaan baa layidhi. Marna naftiina aad la baqdeen, marna ganaax baad ka baqaysaan dowladaha la joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, timadheerta Soomaaliyeed, Muqdisho 1da habeenimay cajiinka iska doonan jirin. 1da habeenimay waxa weye Hodan iyo Bakaaraha iyo Kaaraan iyo meesha doonaan iyo Wardhiigle iyo waxa weye afarta jirdin fariisan jireen oo baar waxa weye kafee ka cabi jireen. Yaa la hadli karaa? Arkee calankaa Soomaaliyeed bay hoos joogeen. Juu yaa ku dhaca ka khamriga soo caba xitaa saa uma eegi karin, sababta xiniyaha lahay. Maanta idinkaa lagu taageeraya madax kutida, idinkaa dowladnimada dumarka Soomaaliyeed. Haddaad dowladnimo diyaar u tihiin, dalka Soomaaliya dowlad buu yeelan lahaa.
Naga daaya madax kutida, annagaa iska celinayna tuugada dalkana dowladdu samaynayne, ummaddana wacyigelinayna. Naga daaya tuugadaa nagu taageeraysaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo u hiiliya gabdhaha Soomaaliyeed walaalihiin.
Maradii u hoosaysay maryaha way ka maqnayd, kuwa kalena laabtay u saarnaayeen, way biraysnayd. Hooyadeed uur bay ku sheegtay 3 bilood ah oo ay lahayd gabadhaasu. Waa la qabay, guriga hooyadeedna way ku sinnayd, weli lagama xaraysan. Ubax Maxamed Yaxye.
Meydkeediioo qaawan oo meel walba mindi kaga taallo oo gowracan oo la kufsaday ayaa aabbaheedii hooyadeed dul tageen. Maqaraacan ka weyn baa jira. Yuu yahay ninka u dulqaadan karaa xaaskiis ama walaashii ama hooyadii eegay ama habaryartii oo meyda oo la kufsaday oo gowracan oo qaawan? Nina uma dulqaadan karo. Nin waliba sarajoogu ka dhici lahaa. Taasaa maalin walba dhacaysa. Ummad yahay Soomaaliyeed, damiirkeenna weli waa maqan yahay. Weli waxaynu taagannahay reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Meygaag iyo sheeko yaro niico caantayn oo adduunkii nagaga tegay baynu taagannahay. Ugu yaraan dumarka Soomaaliyeed baa badbaadi lahaa. Ugu yaraan gabadh lama kufsadeen haddaynu dowlad heli lahayn oo gacmaha isqabsan lahayn. Waa markay u yar tahay lacif saqiir, waxa ugu yar baa idinka soo qaadaya aynu heli lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed lama taabteen, tarankeenna waa badan lahaa, furiinkan badani ma dhaceen, gabdhahan la kufsanaya ma dhaceen. Ugu yaraan baan ku iska daa shidaal soo baxa, barwaaqo iyo waxbarasho iyo jaamacado iyo isbitaallo free iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo halkaa iska dhig. Ugu yaraan gabdhaha Soomaaliyeed bay noo badbaadi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta tarankeeda wuu sii dabar go'aya. Dhalinyaradan ina bad baa lagu shubay, ina qarax baa lagu dilay, ina xabad baa laskaga dhigay, ina qurbaha xanuuna ku laayeen. Imisaa curyaan oo cagabeelay waa helay. Idinku baay, idinku baay Soomaaliya, meesha ka kac.
Janno iyo raxmo Allaha siiyo. Haatanna xabaasheedii baannu joognaa iyo baaritaankeedii. Warbaahinta waxaannu u sheegaynaa iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidii xaaladdaas ay wax uga qaban lahaayeen in ay wax uga qabtaan, annagana iyo eheladoo dhan samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waa meeshii ugu dambeysay wey, meeshii ugu dambeysay. Warbaahintii, warbaahin buu maanta odagana wuxuu dacwadiisu dhiganaya warbaahinta. Hadday maanta dowladi jirto oo nidaam jiro oo kala dambayni jirto, ninkaasi hawadaa lagu cuni lahaa, hawada gebigiisa dhegta inta lasoo qabto baa la keeni lahaa, waa lagu dhinacaasi lahaa. Siduu u galay baa loo geli lahaa. Wuxuu yidhi siduu ku galay haddaan loo galay, siduu ku galay, siduu u galay baa loo geli lahaa. Ladeegi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay falkaas tacadiga oo ka dhacay halkan. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynahayaa. Waxaan ka codsanahayaa, anigu warkii waxaan kusoo gunaanadayaa, wixii hore o dhan waa laga hadlay. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga inay soo qabtaan qofka gacan kudhiiglaha oo falkaas si deg dega looga soo jawaabo. Waxaan codsanayaa sidii Caysho Elyaas oo kaleeto gabadhaas falkeeda in looga soo jawaabo si degdegsi.
Yaa u soo qabanaya? Yaa u soo qabanaya? Waa dad la kala goosgoostay iyo dad la kala xidhxidhay iyo dad la kala qoqobay wey. Yaa usoo qabanaya? Nabadoonkii xaaraamiga, odaygii nabadoonka sheegan jiray, iimaanka lahaa, ehelunaarkaha sooma joogo. Haddii lasoo qabto waa la xidhayaa. Waa reer Qansax iyo reer Qudhaca, hoosaan ku dhamaysano. Intaasoo intaasi ka dambayso oo intaasoo xaalay, intaasoo magaan bixino, waa isku dhamaatay. Sababtoo ah haddii kii waxaa sameeyaba dhegta dhiigga loo dari lahaa, waxaas ma dhaceen. Waxaasoo dhan waxaa keeni karaa dowladnimaa keeni karta, wada jirkaa keeni karaa, midnimadaa keeni karta, gacmaho la isqabsadaa keeni karta. Taasaynu ku badbaadayna. Adduunkuna saasuu ku badbaaday. Adduunka dal bilaa dowladda miyaad aragtay? Dal bilaa dowladda miyaad aragtay adduunka oo naashnaasho nimcaysan miyaad aragtay? Ma jiro. Dadku wada jirka, wada jirkay wax ku yihiin. Ilaahay qur-aankiisa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa isagoo muslimiinta iyo muminiinta la hadlay yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waa islaamkaa laga hadlay. Ha kala tegina, saa isu haysta. Inagoo Soomaaliya yaa oo ehel wada dhashaya, maxaa isku keendiraya? Waxaa isku keendiraya waa madax kuti, waxaa isku keendiraya waa danayste, waxaa isku keendiraya waa wadad xume, waxaa isku keendiraya waa ganacsade. Intaasaan idinka digaya Soomaaliya, intaasaan idinkuna daba joogtaan, gaar ahaan hablaha Soomaaliyadu, timo dheerta Soomaaliyaday, gobaadda Soomaaliyaday, geeyooyinka Soomaaliyadu. Meesha aad maanta joogtaan idinkaas dhigay. Haddaydan madax kuti taageerin, haddaydan maamul goboleed taageerin, haddaydan siyaasi taageerin, haddaydan nin xun taageerin, haddaydan wadaad xumo taageerin, maanta qaran baynu noqon lahay. Dhaqaalaha ugu badan Ee Soomaaliya meesha ka dhiman weydana waa gabdhaha. Dhaqaalaha ugu badanna gabdhaha haya, noloshuna gabdhahay ku jirtaa, madax ku tidina gabdhihii bay dabada kula jiraan. Annaba inaan ka soo saaraan raba. Iisoo riixa idinku, dibadda igu soo saara, anaa naasaha ka garaacaya. Khayr iyo barakaa dirsa. Barnaamijkaas share garay. Qof walba oo barnaamijkaas soo gaadho ha sii share gareeyo qofka kale ee walaalkaay. Markaad barwaaqada iyo iftiiminta iyo gobonnimada iyo wacyigelinta daawatid, ha xastin, u gudbi walaalkaa. Khayr iyo barakaa idin rajaynaya insha Allahu biidnillahi. Gabadha arrinteeda waxay kasoo cusboonaadan waxaan leenahay Ubax, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay jannadii firdowsa ha geeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Wixii kasoo cusboonaadana insha Allah waa idinla soo socodsiinaya. Tan iyo inta dib kulmi doono, walaalka Caftax Boodhada leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.